Allah nagu eeday naf mala xabiiba.
Waxaan u malaynayaa inay 40 neef noqonayso.
40 neef.
Haa, inta aan la joogo uun baan ka hadlaya.
Haa.
40 neef in noqonayso, maalin walba waxun baa ka hadhayo.
Oo dhimanaya.
Oo dhimanayo. Oo waxa dib xero kusoo noqonaya maa wixii kolkaa ka hadhaya taal.
Abaaro daran iyo biyo la'aan ayaa soo food saartay qoysaska xoolodhaqatada ee ku dhaqan deegaano ka tirsan gobollada Saaxil, Salal iyo Awdal. Muuqaalada laga soo duubay qaar ka mida deegaanadaasi waxay muujinayaan siday xaaladdu u adag tahay. Marka aad marayso waddooyinka, dhirta waxaa daadsan xoolo u leeday abaarta darteed. Qoysas badan ayaa xoolihii ay ka baxeen, iyadoo haddana ay u sii raacsan tahay biyo la'aan.
Meel halkaasoo dhexdaan ka soo guuray, biyo baad midna ma hayo. Halkii aan kusoo dhacayna bilaa biyaan ka taaganahay. Imaka waan oomanahay, ubadkaa jaqiiqda hayaan sitaa, dumarkaa la lamaanay bilaa nafaqadana waan wataa, bilaa dhiigba iiga hadheen. Waa kuwaa taagan, waxaan ku qulaamiya midna ma hayo. Biyo la'aan baa igaga daran, xoolo way naga wada hadheen.
Labada maahina maalin walba 20 neef baan ka imaadaa.
Oo ay abaartu saamaysay.
Ay abaartu saa u saamaysay, ugu taal u hadhay. Xitaa biyaha dameeraan ugu rarnaan ugu geynaa, halkay ku hadhaan boo adduunyo weyna waan ka soo aqila beelaa.
Markaa way dhimanayaan.
Haa, way dhimanayaan.
Xoolo adhigu.
Haa.
Qiyaas ahaan 30kii cisho ee ugu dambeeyey adhi intee leeg baa kaa dhintay oo abaartaa iyo gaajadaa u dhintay iyo biyo la'aanta?
Haa. Waxaan u malaynayaa inay 40 neef noqonayso.
40 neef.
Haa, inta aan la joogo uun baan ka hadlaya.
Haa.
40 neef in noqonayso, maalin walba waxun baa ka hadhayo.
Oo dhimanaya.
Oo dhimanayo. Oo waxa dib xero kusoo noqonaya maa wixii kolkaa ka hadhaya taal.
Haa.
Iminka tiradoodii oo sugan idiin sheegi maayo, laakiin 100 kor bay u dhaaftay.
Orgigaas waa orgigii adhiga ugu weynaa. Xoolaha wixii kalena way dhinteen. Noocaasi daba buu dhiman jirin. In badan buu waa kii ugu nolol dambeynayay. Yaa waa orgi 5 jira. Laba habeen buu noolaa, markaa cidina ma da wax laga bariyeyna waa la garan waaya, waa kaa baktiyey. Tirada baktiday adhiga ayaga aniga xoolaha aduu reeraha ayaga halkan degan, marka nin walba wixiisii saddex meelood laga dhigo laba meelood saasay u baktiday. Way baktiday. Intii kalena waa taa waabka hoos fadhida, dee waa kuwa iyagoo nool nool waababka hoos fadhiya. Baadna ma hayaan, biyana ma hayaan, calafna ma hayaan. Dadkiibaaba imika xoolihii daba socda haddaan dee Ilaahay ka soo gaarin.
Inkastoo xukuumadda Somaliland ay dhowaan gaadiid sida raashin u kala dirtay gobollada Saaxil, Salal iyo Awdal, oo gaadiidkaasi ay sideen raashin la doonayay in la gaadhsiiyo qoysaska abaartu sida ba'an ay u saamaysay ee ku dhaqan deegaanadaasi. Abaarta ku dhufatay dadka deegaanadaasi ayaa ah mid 2 sano haysay. Dhinaca kale, badhasaabka gobolka Saraar iyo maamulka magaalada Caynabo ayaa baaqa wadajir ay u soo saareen waxa ay ku sheegeen abaaro iyo biyo la'aan soo food saaray deegaano ka tirsan gobollada Saraar iyo Sool, iyagoo baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo ka qayb qaadan kartaba.
Bushaaro bushaaro, cusbitaalka Nasrudiin Hosbitaal oo aada uga barateen adeegyo caafimaad oo tayo leh wuxuu ogeysiinayaa guud ahaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda inay idiin sameeyeen qiimo dhimis 50% qaybta xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale kaadi mareenka. Qaybtan oo idiin fadhiyo Dhaktar Maxamuud Maxamed oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale kaadi mareenka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.